Maskiin, mobeelkii cusbaa ayay iska jabisay, laakiin waxaa ka sii daran telefishinkay ku dhufatay. Telefishinkii kasii khaalisanaa asagana uu jabay. Meeqa khasaaro? Labo. Hadeertaana qofkii shalaynaya marka, Allah, maxaa u sameeyey? Allah, adigaa sababay kada. Okay, meeshan aan u imaana marka bahashan gacanta ku hayo waa isla mobeelkii oo kale. Tusaale ahaan, ficilkaada iyo dareemahaada horta maku kala saaran yihiin? Maxaa yeele isku mid ma ahane. War waad caroon kartaa, waxaad dareemi kartaa, si stress waad u qaadi kartaa, wax baa kugu cuslaan kara. Yacni ha u dhaadhicin arrintaasi ficil ahaan inaad u samayso. Sidaa darteeda actionskaada, ficilada aad samaynayso, iyo dareemahaada, emotionskaada, waa inay laba kala ahaadaan. Albaabkaad jabinaysaa, gurub tuuraysaa, kursigaad tuuraysaa, mobilkii hadda waa kaas tahay, halkaasay ku dhufatay. Maxaa yeelay dareemihii iyo ficilkaa isla socda, waadna kala saari kartaa. Ogow, inta dhib samayso aad ka shallayn lahayd ama khasaaro noocaas oo kale kusoo gaari lahayd ama ka badan, soo kama wanaagsana inaad kala saarato? Okaadi, waan carooday, aan isceliyo, xir gacmahayga, ma wax ma samaynaayo, waa un intay ku eg tahay kada, oo maskaxda aad controlsho.